يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illaahi, Allah fadligiisa, qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, bifadli illaahi, Allah fadligiisa, dheeraadsiintiisa uu idin dheeraad siiyey, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa uu idiin naxariistay sababteeda weeya, fadliga Ilaahay naxariista uu idiin naxariistay. Fabidalika ay fabimajii'ihima, imaatankooda oo maaragtay labadaas ay idiin yimaadeen, imaatankeeda ay u yimaadeen, falyafraxuu, mu'miniinta ha ku farxeen. Huwa midkaas oo naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ihi ayaa khayrun khayr badan mima yajmacuuna, waxay kulminayaan, waxay adduunkooda kulmiyeen oo maaragtay wuxuu yani ka khayr badan yahay shahawaadkii adduunka iyo ladaadkeedii iyo wax macmacaansigii adduunyada ay kulansadeen, taa ayaa uga khayr badan weeyaan. Marka fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu macaani aad maaragta isku dhow dhow oo tiro badan ayay ku fasiraan, laakiin macaanida kulligeed waa macaani mutaqaariba ayaa loo yani iskuna dhow dhow weeyaan. Saxaabada waxaa ka mid ah Abu Saciid Alkhudri, markuu aayaddan fasirayo qul bifadli illahi wabiraxmatihi, wuxuu leeyahay fadlu llahi alqur'aan, fadliga Ilaahay oo dadka siiyey waa Qur'aanka weeyaan. Waraxmatu wuxuu leeyahay waraxmatuhu yani an jacalanaa min ahlihi, raxmaddana waxa weeye inuu naga mid dhigay ahlulqur'aan uu naga yeelay, dadka Qur'aanka rumeeyey oo muslimiin inuu naga dhigay, waa naxariista, taas baa loo jeedaa buu odhanaya. Cabdullaahi bni Cumar oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay fadlullaahi alislaamu, fadligu waa diinta Islaamka qofka Ilaahay uu ku irsaaqo muslim uu ka dhigo. Waalraxmatu tasyiinuhu fi lqalbi, naxariistana waxa weeye qurxinta Islaamka uu qalbigaaga ku qurxiyey oo ku sharxay oo ku jeclaysiiyey, taasaa loo jeedaa buu odhanaya. Mujaahid iyo Qataadoo kale markay fasirayaan waxay leeyihiin fadlullahi waxaa loo jeedaa waa aliimaanu, iimaankuu Rabbi siiyey wey. Waraxmatuhu alqur'aanu, naxariistana Qur'aankaa loo jeedaa. Waa macaani isku wada dhowdhowe, aliimaanu walislaamu kullu waa wax wada wanaagsan weeyaan. Waxay culammada kale ku fasiraan oo yidhaahdaan yani maaragtay waxay leeyihiin yani fadlullahi aliimaanu waraxmatuhu aljanna, yani fadliga Ilaahay waa iimaanka uu dadka muslimiintaa siiyey, wa biraxmatihida la sheegayana waa jannadii Ilaahay qofka uu geyn doono. Macaanidaas ayay ku wada fasiraan, kulligeed waa macaani mutaqaarib isku wanaagsan wey kulligeed haddaan qaadanaba. Marka dheeraadsiin iska wax alla hadduu Islaamku siiyey Ilaahay waa fadli adiga lagu siiyey, iimaan haddii lagu siiyey waa fadli dheeraadsiin Rabbi ku siiyey, haddii Qur'aanka ahalkiisa lagaa dhigay, Qur'aanka laguu soo dejiyo, jannadii Ilaahayoo lagu siiyo, qalbigaadoo lagu qurxiyo, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo idil waa fadli iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid weeye. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, bifadli illaahi, alla dheeraadsiintiisa, iyo biraxmatihi naxariistiisa oo maaragtay wa biraxmatihi naxariistiisa oo maaragtay idiin naxariistay ama Islaamka uu idin siiyey ama ahalkiisa oo idinka dhigay, noocay doontaba ha noqotee, fabidaalika labadaas imaatankooda ay u yimaadeen waxaad ku tiraahdaa falyafraxuu, addoommadii muslimiinta ku farxeen. Marka yani falyafraxuu ha ku farxeen, bidaalika kaa ha ku farxeen weeyaan imaatankoodaas, falyafraxuu bidaalika waa wax weyn, waa Ilaahay nicmo uuna siiyey weeyaan. Ilahay yani nicmo oo dadka muslimiinta ku galladaystay, Qur'aankan, islaamnimada iyo iimaanka iyo khayrka, waxaasoo idil waa nicmo wey, shukrina u baahan qofka inuu la yimaado weeyaan. Marka aayaddan tafsiirka ay maarata dadka mawliidka daliishada ay u daliishadaan ma ka arkayso mufasiriinta o dhan haddaad raadiso hal tafsiiroo ku fasiraya ma soo helaysa. Yani waxay leeyihiin mawliidkoo kale bay leeyihiin falyafraxuu, nabiga dhalashadiisa ha ku farxeen. Nabigeenna dhalashadiisa wax wanaagsan waa yani maarata inuu Ilaahay rasuulkana siiyey.
Waa nicmo weyn waaye oo farax leh. Geeridiisa markuu dhintayna murug bay ahayd oo maarata wax weyna muslimiinta soo asiibay. Laakiin aayaddan looma jeedo cid mufasiriintii salafka ka mida, xataa culimmadii ka dambaysay ka mid oo ku fasirayso mawliidka in loo daliishan karo ma jiro weeyaan. Hal tafsiir oon ka soo arkay lama arkin inta tafaasiir fiirinayo. Marka waxa weeyaan waa yani tafsiir iska xooga waay, marsiin waa la marsiinayo, waa iska marsiin weeyaan. Marka bifadli illahi wa biraxmatihi mawliidkii weeye, falyafrax waa ku farxaanay leeyihin. Meel kitaab qoraya lama arka arrintaasi weeyaan. Huwa khayru mima yajmacuun. Huwa midkaas oo fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa ihi ba khayrun khayr badan mima yajmacuuna, dadka waxay kulmiyeen oo adduunka xoolaha ay kulmiyeenoo yani maaragtay shahawaadkooda iyo waxyaalaha ay ku macmacaansadaan iyo waxyaalaha baatilka ay ku jiraan, waxa weeye kaasaa ka khayr badan. Islaamnimadii, iimaankii, qur'aankii, wanaaggaas qofka inuu qaato taasaa wanaagga uu ugu jiraa weeyaan.